Dugsiga hoose dhexe ee Jembar ee magaalada Ceergaabo ayaa munaasabad abaalmarina u qabtay ardayda kaalmaha sare ka galay imtixaankii sana dugsiyeedka, waxaana sidoo kale xadhigga laga jaray dhismo laba fasal ah oo loogu talagalay barbaarinta carruurta yaryar, iyadoona sidoo kale mas'uuliyiintii ka soo qayb galay ay dhagax dhigeen dhismayaal cusub oo dugsiga uu baahi u qabo. Munaasibadan lagu abaalmarinayay ardayda waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada, maamulka gobolka Sanaag, kormeerayaal, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Jembar, Axmed Maxamed Faarax, iyo xubno kale oo isugu jira arday, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale.
Maanta xafladani waxay ku beegan tahay laba qaybood bay ku saabsan tahay. Mid waa mid lagu abaalmarinayo ardaydii galaaska gareedhadan dugsiga dhexe oo ah ardayda sideedaad, toddobaad, lixaad iyo shanaad, labadii arday ee kaalmaha koowaad iyo labaad ka galay imtixaanaadkii sana dugsiyeedka. Waxaa kaloo iyana inoo raacda xafladda iyana qaybtii dambe ee KG-ga ahayd ee noogu soo korodhay dugsiga ama xadaanada ahayd, oo iyana maamulka aanu mar wada tegi doono, oo iyagana maanta furitaankeedii iyo xadhikajarkeedii ku beegan yahay ayaa iyana inoo raacda. Dugsiga guud ahaan haddii maanta tiradoodu waxay maraysaa 1824 arday oo 912 ka midi ay habla yihiin. Macallimiinta dugsiga inooga howlgashaa waa 55 labada gelin kala shaqeeya. Dhismayaashuna waa 23 fasal oo inoo dhisan iyo labadaa KG-ga ee sanadka laynoogu daray. Qabadka dugsiga iyo guddidu ay qabteen waxaa ka mid ah galaasyadaa soo jeeda oo kale dib u habeyntoodii iyo berendayaashoodii iyo qurxintooda waxaa u dhexda u xidhay guddida dugsiga Jembar. Waxyaabaha kale ee la qabtay waxaa ka mid ah galaasyadaa dib loo ofisyadaa dib loo hagaajiyey iyo shan galaas oo dugsi ahaan aynu qalabaysanay. Laakiin maanta waxaan uga mahad celinaynaa maamulka wasaaradda waxbarashada oo dib inoogu bilaabay xafladihii noocan sanad walba inaynu qabanno. Insha Allah sanad walbana waynu qabsan doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Waayo xafladda halka lagu qabtaa waxay dhiirigelin u tahay ardayga halkan maanta jaa'isadda isu soo taaga, waxaa la tartami doonaa imtixaanka dambe 50kii arday ee galaaska la fadhiyey. Maanta baahida dugsiga ugu weyn ee inagu taagan, maadaama qalabkii maansha allaynoo yahay, galaasyadii maansha allaynoo yihiin, waa hoolkii. Hoolkana waxaan filaynaa waalid ahaan, arday ahaan, wasaarad ahaan, inteenaas inaynu iska kaashanno oo aynaan dee wixii kaleba haddii laynala qabtana aynaan oranin kaana hay'adii hanoo dhisto, ee reer Jembar ay isku tashadaan iyagoo horena isugu tashan jiray, hoolkaana iyagoo ay maanta dhistaan.
Gobanimada sewaloo kala dhashayo maaha dheldheele, wax ihuriya mooye qalbigu soo hargelin waayay. Jambarna rag baa ogaanka hayo mayad laga beeray. Waa nin iyo hayntii markay hibaatay laabtaydu.
العلم هو نظرة الحياة وهو نور الذي يضيء به البشرية، فالعلم نور يضيء طريق الحق ويبذل ظلمات الجهل والتخلف. ما أجمل طلب العلم، والعلم إن أجمل أن تسعى في طلبه العلم.
And walk through people share their experience in life and walk through books reading can be great help.
Waxaa ka baxay, sidaa uu sheegay maamuluhu, ilaa 20 dacfadood. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Maantana waxaanu diyaar u nahay inaanu kala qayb galno farxadda ardayda iyadan loo dhigayo maxay tahay xafladda. Aad baanu ugu faraxsannahay.
Shaki kuma jiro dugsigan Jembar inuu yahay hormoodkii tacliinta ee gobolka Sanaag. Markaad eegtid dhammaan qaybaha kala duwan ee u aasaasiya waxbarashada, ilaa iyo bilowgii oo ah, maxaa la yidhahday, primarygii, ardayga aasaaskiisa waxbarashada, ilaa iyo heerkii fasalka sideedaad oo hadda ardaydana ay yihiin.
Iskuulkan Siduu u agaasiman yahay iyo tayadiisa iyo siday ardayda iyo macallimiintu ay u shaqaysay aad iyo aad bay noogu muuqataa. Waananu soo dhoweynaynaa, waananu ku hambalyeynaynaa.
Anigu ardayda kaloreerka mid bay iga baxday sanadka hadda, mid bay iga baxaysa sanadka xiga, mid baa ka baxday hore, dhowr baa ka baxay oo jaamacada uga gudbay. Marka waxaan leeyahay dugsiganu sida la moodayo maaha, dadkuna siday moodayaan maaha. Tayo waxbarashaa taalla, tayadaa waxbarashaduna waxay ku xidhan tahay macallimiinta. Macallimiintana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Iskuulka waalidiintiisu dhexda u xidhatay, intaa horumar baanu u wadnaa, intaa meesha ay naga gasho waanu qabanaa. Waxaanu rajaynaynaa sidaanu ku hore tacabka aanu ugu guulaysanay inaanu ku guulaysano hoolka shirarka. Maanta hoolka shirarka haddaanu haysano, ardayadayada iyo mas-uuliyiinteedu bacadka ma fadhiyeen, dhexdaanu u xidhanaynaa. Waxaanu hubnaa iskuulku maadaama uu ku yaallo magaalada bartamaheeda oo ay bulshadoo dhami kusoo hirato dhawaanshaha awgeed, inaanu noqdo ka hogaamiyo gobolka Sanaag.
Iskuulkani tacab iyo wuxuu tayo leeyahayba waan aqaanaa. Waxaan Axmed leeyahay, maamulo wanaagsan baa tahay, halkaa ka wad. Ardaydaadu laga eegi maayo inay dib u noqoto, inay hore u socoto mooyaane. Akhlaaqdooda iyo maanta sida maxay toolay habsamida ay u fadhiyaan baa nagu filan. Annagoo naqaanay waxqabadkaaga iyo horumarkaaga. Marka mas-uulku hagaago, ummadda hogaamiyaheedu hagaago, dadkuna way hagaagaan.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Ibraahim Ducaale Xuseen iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame oo dugsiga dadaalkiisa ku ammaanay.
Dugsiyada kale waxaa kaga duwan tihiin inay idin nasiib u hesheen guddoomiyaha. Guddoomiyahana insha Allahu tacaala guddoomiye buu ahaa waxbarashada aasaasae. Buug baynu insha Allahu tacaala ka qori doonaa, waxaana ka qori doontaa ardayda Chamber. Markaan taa intaa kaga tago, dugsigana waa dugsiga ugu ballaadhan gobolka Sanaag, waana dugsi wuxuuna ka mid yahay dugsiyada ugu horeeya ama ugu ballaadhan dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Marka bahda kubadda cagta ama bahda isboortigu, kooxda ugu horeysa ee ugu badisa kubadda cagta waxaa la yidhahdaa waa kooxda horyaalka baa la yidhahdaa. Markaa sidaa laajigeed dugsiga Chamber waa horyaalka dugsiyada gobolka Sanaag. Waxaa runtii ardayda maanta halkan ujeedka aynu isugu nimi ee aynu xafladdan u qabannay waxay ahayd inaynu dhiiri gelinno ardaydii galay kaalmaha sare ee fasallada iyo ardaydii galay kaalmaha sare ee dugsiga intaba. Sidoo kale inaynu sii baarigno KG-gii ama xadaanadii carruurta oo iyadana dugsigan laynooga hirgeliyey, iskuulka qudhiisuna uu qayb weyn ka qaatay. Waxaa runtii horta ardaydaa kula dardaarmaya, horta waxaa loo baahan yahay ardayga kugu xiga ee kula fadhiya waxaa idinka dhexeeya tartan. Ardayda kaalmaha hore galay ee maanta halkan laga yeedhin doono ee aynu u xafladaynayno waa la dardaarmaya. Waxaan leeyahay, war kaalmaha aad joogtaan yaan laydinka qaadina, ku dadaala inaad mar walba joogtaan.
Waxa keliya ee halka u baahan inaynu xoogga saaro waxa weeyaan dhismaha hoolka oo ah ishiiga weyne hadda taagan. Ka gobol ahaan annaga waxaa wakiil looga ah wixii waxbarashada ah wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashadana waxaa ka jooga isuduur ku-xigeenkii. Dhammaan annaga isku duuban, bahda waxbarashada, wasaaradda ugu horeysa iyo gobol ahaan, wixii aanu ka geysanayno insha Allahu diyaar baan unahay, gacan baanu ka geysanaynaa, waana soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay hoolkaas, waana ka qayb qaadanaa insha Allah. Xafladeennii bilanayd oo boqorranayd intaasaan nagu soo gebagabeynayaa.
Geesta kalena guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo ay wehelinayaan guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, macalimiin, maamulka dugsiga Chamber iyo mas-uuliyiin kale ayaa xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee xadaanada carruurta ee dugsigaasi lagu soo kordhiyey, iyadoona ay dhagax dhigeen dhismayaal kale oo lagu kordhinayo dugsiga Chamber. Waxaana maamulku sidoo kale soo bandhigeen bas loogu talagalay ardayda qaybta barbaarinta.
Durbo muuqata sida loogu badhaadhay ee carruurtii yaryarayd ee qalin ababka ee aan weli gaadhin in la qoro fasalka koowaad in halkan lagu soo tababaro oo barbaarin loogu sameeyo. Sidaa maamuluhu ka dhawaajiyey, labadii fasalee hore way buuxsameen. Dugsigana waa dugsiga ugu ardayda badan. Sidaa la ajigeed labadii fasalee hore ee KG-ga loogu talagalay Way buuxsameen. Insha Allahu tacaala waynu kula noqon doonaa hay-addiina inay laba dambena inoo dhisto. Baskii iskuulkaa baska iibsaday runtii waa waxqabad weyn, waa waxaanu uga mahadnaqayno, waa ku baarigaynaa guddida iyo maamulka dugsigaba. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay halkaa kasii wadi doonaan. Maantana waxay ballan qaadeen inay hoolkii dhisi doonaan, annaguna waanu garab taagannahay.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.